Soo dhowaynta wafdigaa ballaadhan ee berrita inagu soo wajahan musharaxu waa lagu faanaa.
Halkan oo xarunta guud ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Berbera ayaa waxaa ka socotay diyaargarow, iyadoo saacadduna ay tahay 9-kii habeennimo. Waxaanay dadka halkan jooga ay u diyaargaroobayaan in maalinimada berri ay soo dhoweeyaan murashaxa xisbiga Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdiga la socda. Waxaana halkani ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaanay farriimo u direen shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil ee taageera xisbiga Waddani.
In ay ku soo dhoweyno berrito, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, musharax madaxweyne wakhtigiisu kooban yahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sida ugu dhaqsaha badanna aynu jecelnahay inaynu kursiga u saarno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo mas-uuliyiinta kale ee la socday, madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay, ee uu guddoomiyuhu ka mid yahay iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeennada la socda. Aad iyo aad baan doonayaa inaynu berrito, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hawshaa reer Saaxilow waa layna eegayaa, meelo badan baa laynaga eegaya, inaynu soo dhoweyno.
Gobolka oo dhanna waxaan leeyahay, gobolka oo dhan, war kollayba nin baa soo dhoweyn jirteene, kii gobolka u dhashay ee iskuulka hoose kaga baxay, ee dugsiga hoose kaga baxay, ee sekondariga ka baxay, ee magaalada u dhashay baynu soo dhoweynaa. Waa mid sideenna climate-ka inala dareemayaynu soo dhoweynaa berita, insha Allah Cabdillahi Kariim, maalmo.
Muujiyey in ay xisbiga Waddani ee rajada shacbiga oo danaynaya climate-ka Berbera iyo duruufaha Berbera ka taagan ee dhallinyaradii haweenka shahaadadaha guryaha la fadhiya, ninkii shaqo geynayey ee mashaariicda u furaayey ayaannu berita soo dhoweynaa madaxweynaha mustaqbalkee waxaa yar u harsan yihiin.
Soo dhoweynta musharaxa iyo musharax ku-xigeenka xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo wafdiga ballaadhan ee hogaaminayaan ee aroorta ku soo wajahan ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil, ee aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dalladaha. Insha Allah waxaan rajaynayaa dalladahaasi muuqaalkii ay maanta lahaayeen markaan ugu tagnay xafiisyada ay aad iyo aad runtii u buuxeen, ee dallad walba dallada kale aanay ka dhacahayn.
Waa lagama maarmaan inaynu cudud muujinnaa. Waa lagama maarmaan isbeddelku inuu jaaheenna iyo sida duruuftu layna baday wejigeenna uga muuqato. Raynraynta isbeddelka iyo isbeddeldoonka iyo yoolku waa inuu wejiga uu ka muuqdaa.
Berito waxaynugu soo beegan 9-ka subaxnimo, haddii aan laydmo, madaxweynihii mustaqbalka ee qarankan. Waxaanu idin faraynaa dhammaan dalladaha halkan kala hadlayo iyo dhammaan magaalada iyo waddada oo aan ka soo bilaabi doonno, hadduu Allaha Dhubato ilaa iyo Berbera. Wuxuu soo mari doonaa Dacarbudhuq, wuxuu soo mari doonaa Abdaal, wuxuu soo mari doonaa Lafaruug, wuxuu soo mari doonaa Xamaasii Dargodle, wuxuu soo mari doonaa Xabaalo Tumaalo, waynu soo gaari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa dhammaantiin inaad nabadgelyada la ilaalisaan, ciidanka nabadgelyada.
Magaalada Berberi ma noqon doonto mid mar kasta ololaheeda lagu galo leyrhkan jebin doonaa ama percentage baanu aan leyrhka yarayn doonaa.
Oo kuwa dhallinyarada fartiina ku ciilbeelo hiishada. Adduunka dumar baa wax abaabula, dumar baa fartooda ku ciilbeela. Midna waan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Saaxil buu u dhashay, waa nin reer Saaxil ah. Ninka reer Saaxil marka idinka laydinka difaacayo miyaanay masiibo ahayn? Naa sheeka calaan castan haray u soo rogtay, dagaalo sokeeye uga riday. Mar dambe yaanay sheeka calaan cas idinku soo noqonay. Sheeka calaan cas albaabkeeda iska xidha.
Lahaayeen musharaxoodii gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo hoggaanka xusbiga oo la socda oo inagu soo aadan ama inagu soo fool leh maalinta berriya, sida aad soo abaabusheen ee heer caalamiya muxuu ahaaye aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan se rajaynayaa in berri ay muxuu ahaaye ka sii sarrayso sida ay caawa isu abaabusheen.
Waxaa inoo ballana berrito gobolku inuu u quusgooyo oo uu tuso quwaddiisa iyo awooddiisa, taasoo ka soo bilaabmi doonta Dhubato kuna imaan doonta Qoyta, insha Allah. Waxaan leenahay kusoo dhowow dadweynaha reer Saaxil. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, aad baan idinka mahadnaqaynaa dadaalka aa gasheen.
Waxaan leeyahay uun reer Berberow, waa arkayseen Boorama iyo gobolka Awdal sida loogu soo dhoweeyey, waa arkayseen gobolkii cagaarnaa ee Gabiiley sida loogu soo dhoweeyey. Waxaa laynooga baahan yahay, maadaama uu gobolkii uu u dhashay Cabdiraxmaan yahay, inaynu labadaba ka kor marro.
Murtida curiyo humiisa mudane Ciro soo dhoweeya, madaxa saartoo midooba, maqalka dhegihiinna siiya.
Dadku maaha kii shalay midho dilay sidoodii duuduub ku liqi jiray. Dadku maaha kii shalay waxay dib u eegeen maanta lagu degi jiray.
Markaa waxaan leeyahay dadku waa isbeddel, isbeddelka annagaa u baahan.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.